Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalada ka soconaya wadanka Etoobiya, gaar ahaan xoogaga Amxaarada ee Fano la yiraahdo oo weerar yaab leh ku qaaday militariga wadanka Etoobiya. Guulo yaab leh ayay sheeganayaan. Haddaba wararkaas ayaanu warbixintana kusoo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Etoobiya. Wararka ka imaanaya furmaha hore ee dagaalka Etoobiya iyo Eritrea, xiisadoodii oo weli marteedii taagan, qaar ka mid ah wadamada gobolka oo xal raadinaya, TPLF oo UN u dacwoonaysa haddaba ama African Union, sheekada maxay daaran tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhawaad, oo haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad YouTube-kana Magool Media tiraahdo ama aad daawato ay kugu horreysay tahay, subscribe-tana si oo la wadaag saaxiibadaada. Fadlan mar walba ka mid noqo saaxiibada Bakaan Yuusuf Facebooka iyo Magool Media oo kanaalka YouTube-ka aan ku leenahay. Soo dhawaada. Sida ay warinayaan militariga wadanka Etoobiya ayaa la warinaya iyo xogaga Amxaarada ee Fano la yiraahdo in dagaalo xoog leh uu ku dhex marayo gobolka ku yaala waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaaradu ay degaan. Dagaalo adag ayaa ka dhacay sida la warinayo magaalada la yiraahdo Woldia oo ku taala gobolka Amxaarada. Dagaalkaasi waxaa lagu qabtay tiro badan oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya. Sidoo kaleeto waxaa lagu laayay xogaga Fano ciidamo badan oo ka tirsan. Dagaalyahanada Fano ee Amxaarada ayaa tibinaya in nambarkii ugu badnaa oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya halkaasi ay ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa ay sheegeen hub ciida ka badan in militariga ay gacanta kaga dhigeen. Markii xaaladda ay adkaatay, militariga wadanka Etoobiya ayaa adeegsaday diyaaradaha droonka, kuwaasoo ugu dambeyntii halis geliyay dad, khasaare xoog lana gaarsiiyey xogaga Fano ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ee ku yaala waqooyiga wadanka Etoobiya. Muddo hadda laga joogo ku dhowaad 2 sano, xogaga Fano iyo militariga Etoobiya ayaa dagaal qaraar waxuu ku dhex maraya, ama baan iraahda in ka badan 2 sano, gobolka Amxaarada. Dadka deegaanadaasi ku nool oo la wariyo tiradoodu inay tahay in ka badan 20 milyan oo qof ayaa la werinaya hadda in xaalad culus ay wajahayaan. Militariga wadanka Etoobiya ayaa inta badan laga soo saaray deegaanada Amxaarada, waxaana ka mid ah meelaha sida ba'an la isaga hor yimid magaalada la yidhahdo Jarsabeer iyo magaalo kale taas oo ku dhow magaalada Woldia la yidhaahdo oo ku taalla waqooyiga wadanka Etoobiya. Waxaa la werinayaa meel 10 kilomitr u jirta in la isku haray. Sidoo kaletona militariga Etoobiya halkaasi dhibaato xoog leh ay ku gaartay, sida ay werinayaan qaar ka mid ah warbaahinta deegaanku ay ka mid tahay wakaalada la yidhaahdo ABA la yidhaah ee ka howlgashay gobolkaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Amxaarada waxaa la warinaya militariga wadanka Etoobiya in dhibaato xoog leh ay kala kulmeen. Hase ahaatee xogaga Addis Ababa ayaa iyaguna adeegsanaya diyaaradaha droonka, kuwa qumaatiga u kaca iyo madaaficda goobta. Militariga wadanka Etoobiya inta badan waxay ku dadaalayaan in xogaga Amxaarada aanay marna kusoo dhowaan deegaanada ku dhow magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Inkastoo ciidamadii ugu tira badna looga dilay dowladda wadanka Etoobiya waqooyiga wadankaasi, haddana dagaalada ayaa waxay u dhacayaan si maalinla ah, iyadoo xogaga mucaaradkuna ay sheeganayaan in dagaaladaasi ay guul ka gaareen. Tusaale ahaan, xogaga Fano ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya ayaa tabiyey inay gacanta ku dhigeen 52,600 oo ka mid ah rasaasta iyo sidoo kaleeto lix ka mid a hubka darandooriga u dhaca, lix ka mid a qoryaha Kalashkovka loo yaqaano, 438 AK-47 ah iyo sidoo kaleeto 14 kale oo ah iyaguna hubka ama qoryaha darandooriga u dhaca, sagaal sniper iyo 37 kale oo ah qoryaha iyaguna wax meelaha fogfog wax ka duqeeya, iyo 148 iyaguna sidoo kaleeto ka mid ah madaaficida goobta inay gacanta ka dhigeen ay ku dhigeen xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka. Waxaana ay sheegeen in militariga wadanka Etoobiya hubkaasi ay ka furteen. Waxaa kaloo ay sheegeen sagaal ka mid ah raadiyaasha militariga wadanka Etoobiya, si gaara telefoonada ay isticmaalaan xogaga wadanka hogaaminaya ama telefoonada generaalada, inay gacanta ku dhigeen. Fanoha ayaa muddo hadda ka badan 3 sano ay kula jirto dagaalo qaran militariga wadanka Etoobiya. Waxaa inta badan gacanteeda ku jira magaalooyinka waaweyn. Waxay taageero xoog leh ka haysataa shacabka Amxaarada, waxaana isku dayaysa in talada wadanka Etoobiya ay si xooga kula wareegto. Inkastoo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyada qudheeda dagaalo xoog leh ay ku jirto, islamarkaana marar badan laga waabiyey, inkastoo diyaaradaha droniska si gaara kuwa Turkiga ay dagaalada kaalin firfircoon ka ciyaarayaan, haddana weli xogaga mucaaradka kuma guuleysan in magaalada Addis Ababa ay gacanta ku dhigaan. Sanadihii u dambeeyey militariga wadanka Etoobiya ayaa tiradoodu la gaarsiiyey in ka badan 1 milyan oo askari. Hase ahaatee dadka sida weyn u garanaya marxaladda iyo waayaha gudaha wadanka Etoobiya ka jira waxay leeyihiin halka milyan ee askariya Itoobiyaanka tayo badan ma laha, waxaana u badan deegaanada Oromada iyo deegaanada kale dadka yimid. Inkastoo militariga wadanka Etoobiya dhinaca cirka la wariyo inay yihiin ciidamo aad u xoogan, haddana dhinaca kale dhibaato xoogle ayay wajahayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qudhiisa mushkilada haysata militariga wadankiisa ayaa hadda bilaabay inuu islamarkaana doonaya inuu furfuro dhibaatada wadanka ka jirta. Dhinaca kalena Abiy wuxuu doonayaa sanadaha soo aadan in wadanka Etoobiya ay doorasho ka dhacdo.
Militariga Etoobiya ayaa hadda waxaa gacanta ugu jira in ka yar 50% guud ahaan wadanka Etoobiya. Meelaha sida weyn ay kaga xoogan yihiin waxaa ka mid ah dhinaca Soomaalida, dhulka Itoobiyaanku ay xooga ku haystaan magaalada Addis Ababa iyo deegaano ka mid ah kuwa markaa Amxaara, deegaano ka mid ah kuwa Oromada intooda badan iyo qaar ka mid ah weliba deegaanada Amxaarada lagu daray meelaha joogan xogaga TPLF. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa kulli nicma. Dhinaca kalena, militariga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna sidoo kaleeto howlgallo ballaaran waxay ka wadaan dhinaca iyo xuduudda TPLF iyo gobolada Cafarta, inkastoo halkaasi ciidamo tiro badan ay joogaan. Xogaga TPLF ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya ayaa gaarsiiyey ururka Midowga Afrika in xukuumadda Addis Ababa hadda shacabka ku dhaqan deegaanadaasi dhibaato xoog leh ku hayso. Waxaan ogeysinaynaa ururka Midowga Afrika iyo guud ahaan Qaramada Midoobay in xukuumadda Addis Ababa dhibaato xoog leh la magan tahay shacabka gobolka Tigre. Waxay isku dayaysaa in mar walba weeraro xoog leh ay ku soo qaado, hase ahaatee waxaa ka hortagaya, ayay yidhahdeen xogageena. Gudaha wadanka ama maamulka Tigre waxaa ku sugan ciidamo militari oo kuwa Etoobiya ah, hase ahaatee ma aha kuwa wax iska caabin kara. Qaarkood waxaa la wariyey inay ku sugan yihiin garoon diyaaradeed, islamarkaana waxaa lagu magacaaba booliiska federaalka. Laakiin qaar ka mid a militariga wadanka Etoobiya ayaa jooga gudaha gobolka Tigre, kuwaasoo hadda ay ku hareeraysan yihiin xoogaga TPLF iska caabinta bacaan ay kala dhexayso militariga Etoobiya. Ciidamada ku sugan gudaha kooxda TPLF ama gobolka Tigray inta badan ma aha kuwa weerar qaada, hase ahaatee dhowaantan mar ay isku dayeen inay u ruqaansadaan dhinacaas iyo xuduudda wadanka Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa ayay dharbaxo adag kala kulmeen xogaga TPLF. Isku soo wada duubo, hadda marka laga hadlayo gobolada Etoobiya intooda badan dagaalo ayaa ka holacaya, halka Eritrea militarigeeduna ay hadda si buuxda xuduudka uga sugan yihiin, iyagoo ishafalataynaaya tallaabo walba oo militari oo guracan oo ka timaada dhinaca iyo Addis Ababa.